Halka aa warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Iminkana wararka caalamka. Dowladda Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay inay muuqatay inay rajo weyn ay ka qabaan inay xal ka gaaraan umuuraha Syria. Kulan maanta magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ay ku yeesheen wasiiraha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Syria taagi lahaayeen ama uga qaadan lahaayeen umuuraha Syria. John Kerry oo isagu ah xogayaha umuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka iyo Lavrov oo isaguna ah xogayaha umuuraha dibadda ee wadanka Russia ayaa sheegay inay jirto arrin loo baahan yahay in si hoose loo falanqeeyo ka hor inta aan go-aan heshiis ah laga gaarin soo afjaridda colaadaha dheeraaday ee dalka Syria ka taagan. Laakiin waxa ay tilmaameen inay muuqato isku soo dhowaansho labada dhinac oo ku aadan sidii mar kale loo cusboonaysiin lahaa xabad joojin, islamarkaana loo horumarin lahaa gargaarka bini aadanimo oo dadka oo idin la gaarsiiyo. Waa gebi ahaanba meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Xogayaha umuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka John Kerry oo saxaafadda kula hadlay magaalada Geneva, Switzerland, ayaa sheegay in kulanka isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku ay yeesheen uusan ujeedkiisu ahayn inay un kulan keliya yeeshaan, balse ay tahay inay ka soo baxaan horumar la taaban karo oo wax u tara dalka iyo dadka reer Syria, si xal loogu helo siyaasadaha ka dhasha xasilooni la-aanta iyo ammaan darrida wadanka ka jirta. Dhinaca kalena, maalintii labaad waxaa soconaya daabulaynta dadkii ku sugnaa Daraya ee Syria, iyagoo ugu yaraan shan gawaarida basaska oo sida rayid iyo maleeshiyaad ay gaareen magaalada Idlib oo ay maamulaan mucaaradka, kadib heshiis xabad joojin ah oo magaalada Daraya dhowaan lagu gaaray.